Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu ka hadlaynaa cutubka shanaad, casharkiisii sideedaad baynu insha Allahu tacaala halkan ka soo jeedinayno, oo isla organic chemistry chapterkaasina ku jirnaa. Casharka sideedaad marka muxuu ku hadlaya? Waa naming and classification of alcohols, magacaabista iyo kala saarista alcoholka. Alcohol wuxuu leeyahay classification, saddex qaybood baa loo kala saari doona haddii Alla ma utagina. Waxaan ku hormaraynaa marka naming of alcohols ayaynu ku hormarayna, magacaabista alcoholka ama nomenclature. Nomenclature iyo naming waa isku mid, waa magacaabis un. Waaya, waxaynu isticmaalaynaa xeerarkii aynu ku soo magacaabaynay familieska kale, sida alkaneska, sida maxaa la yidhahdaa alkeneska, ayaynu alcoholkana u isticmaalayna. Xeerarkaas maxay yihiin? IUPAC rules baa la yidhahdaa, IUPAC rules. Xeerarkaas waa International Union Pure and Applied Chemistry. Xeerar saynisyahanadu sameeyeen. Xeerarkaas insha Allahu tacala ku magacaabina alcoholskana. Then xeerka koowaad markaan eego, if an alcohol has a three or more carbon atoms, haddii alcoholku ka kooban yahay saddex carbon iyo wax ka badan, hadduu ka kooban yahay three or more carbon atom hadduu ka kooban yahay, the position of OH hydroxyl group, OH ka positionkiisa, indicated by number, waxaa lagu muujinayaa tiro, tira lagu muujinaya. Hadduu saddex carbonba gaaro, macnaha hadduu prop gaaro ya, waxaa lagu muujinaya waa maxay? Tira lagu muujinaya. Positionka tira lagu muujinaya. Waaya, tiradaa lagu muujinayo marka hadda ka soo qaado, waxaa haysanaa propanol. Marka la yidhaahdo, marka structural formula ahaan loo aan dhahay molecular formula loo qoro waa C3H7OH. Laakiin marka loo muujiyo waa maxay structuralka, waxay yeelanaysaa simply laba isomer bay yeelanaysaa. Laba meelood ayaa OH-tu qabsan kadhaa. Waa maroo waxaa qabsan kadhaa kaarboonka koowaad oo geeskaasi ka gelaysaa, kaarboonka koowaad bay ku dheganta. Haddaan kala saarsaaro, ila soco, hydrogenates waa kuwa kaarboonka koowaad. Markay halkaa kaga jirto maxaa la odhanaya? Propan one ol. Maxaa la samaynayaa? Stem namekii iyo ol baa waxaa la kala dhex gelinayaa number positionka double bondka, positionka, sorry, aan dhehe OH-ka, positionka OH-ka. Midda dambe soo ranayana OH-ka waxaan ku xiraynaa marka waa maxay? Kaarboonka labaad. Markaynu kaarboonka labaad ku rarno, OH la ranaya keliya. Kaarboonka labaad marka lagu xirayana maxaa la magacaabayaa? Propan waa stemkii, two ol, two ol, propan two ol baa la oranaya. Well done. Tusaalaha marka yare eg, tirada OH-kana waxaa laga soo bilaabaya dhinaca uu haysto, meesha uu ugu yaryahay, macnaa dhinaca uu uga dhow yahay OH xagga u dhow yahay, kaarboonka u dhow yahay baa nambarka laga soo bilaabaya. Fiiri, propan one ol iyo propan two ol. Marna OH tu dhexday ku jirtaa kaarboonka labaad, kan sokona waxay haysataa geeska kaarboonka koowaad bay haysataa. Waayahay, xeerka labaad waxaa la dooranaya choose the longest carbon chain. Silsiladda ugu dheer carbon chainka ayaan dooranayna. Silsiladda ugu dheer carbon chainka ayaanu dooranayna simple, oo ay ku jidho container. Silsiladaas maxay ka kooban tahay? Waxa loo yaqaano OH group. OH group waa maxay? Waa functional groupka. Silsiladda mar walba la dooranaya waa inay ku jidhaa functional group is taken as a parent compound, iyada parent compound loo qaadanaya. Okay, the chain is numbering. Markaa chainka silsiladii waa la lambar garaynaya, waa la tira lagu dul qoraya, tiradaas oo laga soo bilaabay from nearest OH, xagga OH ku u dhow yahay. Yara ila soco. Marka tusaalahan waxaa haysataa hadda kaboonka ah, longest chainka waa kee? Wakaa longest chain. Waxaanu gelinay Goobaynu gelin ama rectangle baynu gelin. Longest chain waa kow, labo, saddex, afar, shan. Aan tirino marka, waa la bargaranaynaa. Kow day tirada meesha laga bilaabay. Kow xaggaasaa laga soo bilaabay, lagama bilaabin xaggan, lagama bilaabin, geeskaasaa laga soo bilaabay. Somaarta kow maxaa geeskaa looga bilaabay? Waa halka OH ku haysto ayaa tirada laga soo bilaabay. Functional groupku xagga uu u dhow yahay baa tirada laga bilaabay. Kow, labo, kow. Marka halkaa aan ku qornay, kan ka sokeeya waa labo, saddex, afar, shan, lix. Kaarboonka lixaad waa lix kaarboon, waxaana haysta branch. Aan magacowna marka lixda kaarboon. Lixda kaarboon maxaa lagu magacaabay? Sorry, sorry, waa shan kaarboon baa leeyahay. Shanta kaarboon maxaa lagu magacaabay? Kaarboonka koowaad waxaana waa kow, labo, saddex, afar, shan. Waa shan kaarboon. Shantan kaarboon marka maxay tahay magaca? The longest chain name muxuu yahay? Magaca silsilada ugu dheer waa penta one ol. Oo maxaa one loo leeyahay? One-ku muxuu kuu sheegaya? One wuxuu kuu sheegayaa, one indicates the position of OH, halka OH ku haysto. Which carbon ba OH ku dhegan yahay? Waa kaarboonka koowaad. Xagga mar walba OH ku dhegan yahay oo u dhow yahay ayaa laga soo tirinaya. Well done. Xeerka xiga fiiri: to name the positions of alkyl groups attached to root chain. Dabeedna maxaa la xisaabina, la magacaabaya halka ay haystaan in alkyl groups. Alkyl groups waa kuwe? Waa methyl, ethyl, kuwaasa waxaa la yihahdaa alkyl groups. Methyl, ethyl, propyl, butyl, kuwaasa la yihahdaa. Waay oo ka haystaan root chain ama parent chain, silsilada dheer meeshay ka haystaan baa la waa lagu magacaaba position ahaan iyo iyaga waa la magacaabaya. Waay halkan la soco marka. Of course, the remember to give the lowest number possible. Tirada ugu yara ugu macquulsan baa la siinaya, lambarka ugu hooseeya xagga ay joogaanin. Laakiin mar walba xaggee laga soo tirinaya? Xagga functional groupka ka soo tiri. Haddana iyagana waa maxay? Say u kala horeeyaan, lowest possible numberka xaggiisa ka soo tiri alkyls, alkyl groupka ama substituents ama branches, ereygaa doonta isticmaal. Dabeedna maxaa weeye? Remember, xusuuso, to name them, inaad u magacowdo in alphabetical order. Yaa alphabetical order loo magacaabay? When writing them. Marka magacooda qorayso alkyl groups, waxaad u qoraysaa as alphabetical order baad u kala hormaraysa. Look here, tusaalaha yaree. Hadda kan waxaan haysanaa silsilad leh hal branch. Longest chainka aan doorano marka, silsiladda ugu weyn aan doorano. Sorry, taas waa branchigii hadda aynu magacaabano aan goomada gelin. Silsiladda ugu dheer waa maxay? Waa branchiga guduudan. Silsiladu hayso kaarboonka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Waa shan kaarboon: kow, labo, saddex, afar. Kow, labo, saddex, afar, shan. OH baa haysta. Xaggee marka tirada laga soo bilaabaya? Waxaa laga soo bilaabaya dhanka OH-ka. Dhanka OH-ka laga soo bilaabaya: kow, labo, saddex, afar. Muxuu haystaa marka methylku? Methyl attached to, wuxuu ku dhegan yahay xaggee? Kaarboonka afraad. Maxaa la odhanaya marka? Waxaa la odhanaya waa maxay? Four. Waxaa la odhanaya simple waa maxay? Silsiladdu waxay tahay waa CH 3 CH CH 2 CH 2 CH 3 OH. Kow, laba, saddex, afar, shan. Kanna waxaa haysta waa methyl, waa branch. Marka hore silsiladan dheer horta magaceeda, silsiladan dheer waa maxay magaceedu? Sorry, CH2. Silsiladan dheer magaceedu waa pent, waa shan carbon. Stem namku waa maxay? Stem namku wuxuu noqonayaa simple waa penta, kaarboonka shanaad, penta. Xaggee OH kaga jiraa marka? Waa one, kaarboonka koowaad baa haysta. One ol, penta one ol. Haye, branchigana aan magacawno. Branchigu waa four. Fourku waa maxay? Waa kaarboonka koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Kan afraad buu haystaa, la soco. Midkii shanaadna waa kana, kii shanaadna waa kana. Afraad baa waxaa haysta methyl. Marka waxaa lahaa four methyl, four methyl penta one ol ayaan oranayna simple. Tusaalaha xiga fiir marka. Halkaa marka error yar baa ku jira. Two methyl baa halkaa qoran. Sorry, four waa inaad ka dhigato, kanaa raacaysa. Halkaa error yar baa ku dhacay.
Four baa ka dhiganaysaa meesha twoga, two methyl. Meesha hadda waa maxay? Four methyl. Next example, tusaalaha xiga fiiri. Tusaalaha xiga waa kana. Waxaan haysanaa silsilad ka kooban laba branch, silsilad ka kooban laba branch. Maxaa marka koowaad la dooranaya? Marka waxaa la dooranayaa longest chain, silsiladda ugu dheer oo uu ka kooban yahay functional group. Silsiladda ugu dheer functional groupka ka kooban yahay waa tee? Marka waa silsiladee? Silsiladee wey? Yaro eeg. The longest chain ka kooban yahay functional groupku waa tee? Functional groupku simple waa OH-ka, waa CH3 CH CH2 CH CH2 OH. Kan waxaa haysta methyl, kana waxaa haysta ethyl baa ku dhegan, kana ethyl baa ku dhegan. Marka halkaa waxaan haysanaa waa laba branch. Silsiladda ugu dheer marka aan doorano, longest chain, kow, labo, saddex, afar, shan. Maya, xagga laga tiri maayo. Mar walba xaggee laga soo tirinaya? Halka uu OH ku u dhow yahay ama dhanka uu ka haysto meesha ugu dhow ayaanu ka soo bilaab. Xagga hadda wuxuu haystaa kaarboonka koowaad, kaarboonka koowaad baa haysta. Marka maxaan leenahay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shantu marka maxay? Waa penta, soo ma? Pentane. Haye, xaggee OH ku haystaa? OH ku wuxuu haystaa kaarboonka koowaad. Ilo positionkiisa waa la magacaabaya. Positionkiisa he penta one ol, oo stem nameka iyo olkan lagu yaqaano familyga iyo alcoholiska baa waxaa la dhex gelinaya the position of OH baa la kala dhex gelinaya simply. Marka xaggana maxaa haysta? Marka waa branchiyo. Kana waxaa haysta methyl, kana waxaa haysta ethyl. Look here, labada branchiyo marka waan calaamadinayna. Halkaa waa maxay? Kaas waa ethyl, kaanu goobada gelina waa ethyl. Kan xigana fiiri, waa methyl. Kaana simple waa maxay? Waa methyl. Waaya, ethyl iyo methyl see loo kala hormarinaya marka? Meth, soo maaha? Midna waa methyl, kan kalena maxaa waa ethyl. Maxaa la isticmaalaya? Alphabetical order. Yaa horeeya? E iyo M. E baa horeysa. Marka maxaa la hormarinaya? Edaa la hormarinaya, ethylka la hormarinaya, iyadoo haddana la magacaabayo kaarboonka uu ku dhegan yahay. Haddaa tirada waxaynu ka bilownay kow, labo, saddex, afar, shan, saanaynu usoo tirinayna, because dhanka OH ku jiro ama functional group ku jiro ayaa mar walba laga soo tirinaya. La soco. Marka kaarboonka labaad ee penta one ol waxaa haysta, yaa haysta? Maxaa loo yaqaan intaan? Ethyl. Ethyl alkylkan ama substituentgan ama branchigan ethyl baa loo yaqaan. Branchigan kalena ama substituentgan maxaa loo yaqaanaa? Methyl. Oo methylkan xaggee ku dhegan yahay? Kaarboonka afraad, kana kaarboonka labaad. Marka magac muxuu noqonayaa? Two ethyl, two ethyl. Twodaas macnaha halkaa waxaa loo dhexaysiinaya waa dash. Tirada iyo waxaa lagu kala saaraya, waxaan leeyahay letterska iyo nameka ayaa lagu kala saaraya simply. Tirada waa maxay marka? Two ethyl baan halkan dhexdan maxaa ka maqan marka? Looyadaa hormarinayna. Waxaa ka maqan kaarboonka afraad, waxaa haysta methyl. Four methyl pentan one ol. Wakaa marka magaci, wakaa magaci. Maxaan haysanaa? Two methyl four methyl pentan one ol. Qaabkaas ayaa loo magacaabaya insha Allahu tacaala. Marka halkaa waxaan kaga gudbaynaa naming of ama rules for naming alcohols, xeerarka lagu magacaabayo alcoholka ayaan halkaa kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka waa maxay? Classification of alcohol. Sida alcoholka waxaa loo kala saaraa simply waxa la yidhaahdo saddex level, levels ama classification of alcohol. Waxaa loo kala saaraya iyadoo loo eegayo position waxa OH-ka meesha uu haysto iyo kaarboonada la haysto, iyadoo loo eegayo. Alcohols may be classified as primary, secondary and tertiary. Primary, secondary and tertiary baa loo kala saaraya. Marka primary alcoholku waa maxay? Primary alcoholku waxa waaye Kaarboonka horta OH soo islama naqaano functional groupki maaha. OH taas kaarboonkay ku dhegan tahay hadduu haysto other carbon atom, hal carbon, only one carbon atom markuu kula dabran yahay, waxaa loo yaqaanaa primary baa la odhanaya. Primary, only one carbon atom waa markuu kula dabran yahay, waa primary loo odhanaya. Hal carbon atom markuu haysto kaarboonkan, haddii la doono balaayiin kaarboon oo kale dabada ha haysto, laakiin OH kaarboonkee ku dhegan yahay? Soo kan maaha? Kanuu ku dhegan yahay. Kanna yaa sii haysta kaarboon kaa ilaahu dabada waxay doona ha haystaan, haddii la doono kaarboonno kale halkaa ka sii haystaan. Muhiimaddu marka waa maxay? Position OH-tu kaarboonkay ku dhegan tahay waa inuu kula dabran yahay other carbon atom kale. Taasaa waxaa loo yaqaanaa primary alcohol odhanaya. Fiiri, OH group is on carbon atom, carbon atom which is bonded ayay ku dabrantay. Is on carbon atom, carbon atom bay haysataa, which is bonded to, waxaana kula dabran only one and other carbon atom, hal atom oo carbon atom kale ayaa kula dabran. Tusaalahaan hadda ethanol oo kale waa primary alcohol. OH tu maxay haysataa? Carbon. Carbonka haysatana carbon kalaa sii haysta. Well done. Secondaryguna marka taa waa ka duwan. Secondary alcoholka muxuu noqonaya isagu? Secondarygu simply fiiri, OH tu carbonkaa ku dheganta hadda, soo kaa kuma dhegana. Kaarboonkay ku dhegan tahay baa waxaa ku dhaga dhegan oo la haysta other carbon atom kale ayaa la haysta, carbon kale la haysta. Marka maxaa loo yaqaanaa taa? Secondary baa loo yaqaana alcohol. Marka OH-ku kaarboonkay haysato uu ku dabran yahay two other carbon atoms, laba carbon atom oo kale. Midi waa kan, kii kalena waa kan. Iyadu waxay haysataa kaa, laakiin maxaa kula dabran oo dhinacyada ka haysta? Laba dhinac, laba dhinac baa laba carbon ka kala haystaa. Maxaa loo yaqaanaa marka taa? Maxaa loo yaqaanaa? Secondary alcohol. Fiiri, OH group on carbon atom which is bonded. OH group carbon atomkay ku dabran tahay waxaa bonded ku ah oo ku dabran two other carbon atoms, laba carbon atom oo kale ayaa haysta. Okay, tertiaryguna muxuu noqonayaa? Waa isla tusaalaheennaan inoo hay. Tertiarygu wuxuu noqonayaa carbonku hadda haysto, soo carbonkan ma haysto, saddex carbon atom oo kale ayaa kula dabran, three other carbon atoms kale yaa la haysta. OH-tu carboonkay haysatay waa kana, soo ma? OH-tu waa tana, carbonkan haysata. Waxaa la qabsaday kow iyo labo iyo saddex, saddex carbon. Markay saddex carbon la qabsato marka maxaa la odhanayaa? Tertiary alcohol ba. OH group is on carbon atom which is bonded to three other carbon atoms, saddex carbon atom oo kale ayaa qabsaday. Fiiri, tusaale waa kane, examples of primary, secondary and tertiary alcohol. Fiiri, midka hore waa maxay? Inagoo magacaabayna haddana OH-tu kaarboonku ku dhegan yahay waxaa haysta other carbon atom. Kaarboonka OH-ta ay haysato kaarboon kalaa soo haysta. Kaa soo haysta wixii doona ha sii haysteen, 100 kaarboon dabada ha sii haysto. Muhiimaddu waxa weeye OH-tu kaarboon ma ku dhegan tahay, mid kale ma la haystaa oo keliya. That's primary waka, waa primary alcohol, primary alcohol. Kan xiga fiiri, OH-tu kaarboonkay ku dhegan tahay maxaa ku dabran? Two other carbon atoms baa kula dabran. Waxaa la odhanayaa secondary alcohol. Kan xiga, OH-tu kaarboonkay ku dhegan tahay maxaa iyana kula dabran? Waxaa kula dabran three other carbon atoms. Iyana maxaa la odhanayaa? Tertiary alcohol baa la yihahdaa. Okay, importance of alcohol marka, faa'iidooyinka ama alcohol ama uses of alcohol. Maxaa alcohol loo isticmaala guud ahaan? Alcoholska waxyaalaha loo isticmaala waxaa ka mid horta alcoholka waxaa most useful of alcohol waxa weeyaan waa ethanol. Ethanolka waxay tahay most useful, midda uguna caansan uguna isticmaalka badan. Marka waxaa loo isticmaala alcoholka in generally, especially ethanolka oo kale ha si ahaatee, fuel, shidaal ahaan baa loo isticmaalaa oo gaadiidka iyo waxkarsiga iyo kulli waa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa wax la solvent, in wax lagu milo. Disinfection baa loo isticmaalaa, antiseptic. Hadda xanuunka la yidhahdo hadda coronahoo kale, fara ha lagu fara dhaqdo alcohol iyo waxa mata qofku inuu magaranaysa waxyaalaha jeermis dilaha inuu ku fara dhaqdo mar walba uu meel taabto. Marka antiseptic ama disinfection, waxyaalaha caabuqa ma garanaysa la dirir ayay ka mid yihiin. Sidoo kale waa maxay? Making scented substances, waxyaalaha carfoon oo ay ka mid yihiin perfumesku ka mid yihiin, deodorantooyinku ka mid yihiin, ayaa iyagana simple lagu sameeya. Okay, exercise-ka waxaa la xalinaya waa insha Allahu tacaala labadan su'aalo. Su'aasha hore waxa weeye Name the following compounds and classify. Isku dhisyadan waa magacaabaysaa, waxaana u kala saaraysaa as a primary, secondary and tertiary alcohol baa u kala saaraysaa. Okay, su-aasha xigtaa oo labaad: the molecular formula of pentanol is. Pentanol molecular formula waa C5H11OH. Haddaba waa maxay pentanol? Has six isomer, lix isomer bay leedahay. Lixda isomer maxaa ku samaynaysaa marka? Draw all isomers, dhammaan isomerskeeda waa sawiraysaa pentanolka, and name of each isomer, isomer kastana waa magacaabaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkaasaan ku joojinayna casharkeena sideedaad.